Sideed u arkaysay shalay isbahaysigii heshiiskii ay galeen? Aragtidaadu suu kula muuqday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta isbahaysigani wuxuu ahaa quwaddii qowmiyadaha dulman oo la isu keenay bay ahayd. Meel way ka fiicnayd oo in la midoobo oo hadda ka hor waa tii la midoobay la isu keenay, laakiin dadka hadda la isu keenay ee shanta qowmiyadeedii waa shan is ogol oo dhibaatada haysata isla fahmaya. Taas waxa weeyaan waxaan u arkayay inay ahayd mid sidii waddadii wanaagsanayd ah, laakiin shacbiyadda shanta qowmiyadood ee maanta la isu keenay xooggoodu waxaan u arkaa inay maaragtay tii hore ka duwan tahay oo ay hal meel ay u wada dhaqaaqi karaan, isla markaana wayaanaha cadaadiskii la rabay ay saari karaan. Aad iyo aad buuna maaragtay yaan ummaddii meesha timidna ay ugu faraxsanayd. Waxaanan u arkayay inuu ka bedelaa waxyaabihii hore ee maaragtay lagu soo heshiin jiray, inuu ka bedelan yahay oo shacbigiibaa hadda waxay u hayeen niyad wanaag badan. Ururadan midoobayana iyaga laftooduna niyad wanaag aada u wanaagsan baa maaragtay meesha ka muuqatay. Quwad weyn oo Etoobiya maaragtay daraf ilaa ka daraf dee ku riixi karta, cadaabka ku tuuri kartaan u arkaya.
Muxuu kusoo kordhin karaa isbahaysigani aragtidaada ururkii ONLF ee Etoobiya la dagaalamayay awooddiisii muxuu ka bedeli karaa, muxuuse kusoo kordhin karaa?
Wuxuu kusoo kordhin karaa ONLF quwaddii waa quwad adag weeye. Maadaama ay quwad adag tahay, waxay isu keentay quwado kale oo xoog badan bay isu keentay. Isu keenkaas quwadaha kale ay isu keentay siyaasiyan meel dheer bay gaadhsiinaysaa. Waxay kaloo gaadhsiinaysaa shacbigii dulmanaa ee gumaysigu uu ku kala dhex furay dhibaatooyinka iyaga dhexdooda ka jira. Wax badan bay isfahansiinayaan, waayo qaybi oo xukun buu ku wadaa. Marka dadkii shacbiyadda ahayd ee kala maarata laysku diriyey, laysu adeegsanayey oo la isfahansiiyey, isku meel la u wada jeestay, wax loo dhigi karaa ma jirto. Meeshii loo dhaqaajiyo way jebinayaan. Lo-da geesaha waaweyn leh, libaaxu markuu soo weeraro, hadday si saf ah intay isugu tagaan ay uga hortagaan libaaxaas, waxa weeyaan libaaxa uma soo dhawaado. Laakiin haddii mid keliya uu meel ka helo, wuu dilayaa. Marka hadda waxay noqdeen lo-dii geesaha waaweyneyd oo laysu keenay oo hal meel u wada jeesatay. Marka ciddii ka hor timaada, bakayle, libaax, aar, wixii ka hor yimaada way jiirayaan. Haddana wixii hore oo dhan way ka bedelan tahay. Marka waxa weeyaan quwad aad iyo aad u adag oo lagu faani karo. Sanadada soo socda ama bilaha soo socda isbeddel weyn yaa laga dareemi doonaa sida aan u arkahayo. Niyad wanaaggii iyo habsami u socodkii shirka uu ku bilowday iyo qowmiyadihii siday isugu dhowaadeen iyo sidii laysu dhaarsaday ee gacmaha laysu qabsaday ee niyad wanaagga ahayd, waxay keenaysaa wayaanuhu inuunan kusii raagin kursiga Etoobiya uu ku caburinayo ee shacbigii maarata qowmiyadihii fara badnaa uu ku caburinayo, kuma sii raagi doono. Waxa weeyaan midowgan hadda la mideeyey ee quwaddii la mideeyey hadda halka uu ka qodahayo biyo xidheennada, halka uu ka qodahayo iyo meel kasta oo Etoobiya ku nooshahay, qowmiyadahani way degan yihiin. Way kula dagaalami, biyo xidheennaday kula dagaalami, goobaha shidaalkaa lagula dagaalami. Meel kasta oo Etoobiya ay ku nooshahay yay qowmiyadahani degan yihiin. Waa dhiigoodii iyo dadkoodii bay ku nool yihiin. Marka dadkani waxa weeyaan maanta sidii hore way ka bedelan yihiin, wayna usoo tafaxayteen inay maanta dhibaatadii la gaadhsiiyey ay ka aargutaan, wayna u dhaqaaqeen. Insha Allahu tacaala guushana way gaadhi doonaan. Marka wax badan bay kaga bedelan tahay waxyaabihii hore iyo isbahaysiyadii hore. Guul buuna kusoo dhammaaday.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdinaasir.
Idinkaa mudan, aad baad mahadsantihi.
Amran, waxaan rabnaa inaan kaa weydiino aragtidaada ku aadan isbahaysigii shalay toole ka dhacay magaaladan Oslo ee ay isku bahaysteen shanta urur. Aragtida sidee kula muuqday oo adigu maadaama oo aad tahay qeybtii hooyooyinka, sideed barnaamijka isagaa aad soo dhaweyneysaa oo kula muuqday?
Shirka ka dhacay shalay Oslo aada iyo aad shir aada u qiimo badan buu ahaa, shir lagu farxuu ahaa, shir aada iyo aada guul looga gaadhay buu ahaa. Waxaan u arkay si wanaagsan Dadkii dulmanaa ee la dulmahayay oo gamcaha isqabsaday oo ku heshiiyey danahooda ayaanu arkaya.
Baaqaaga ku aadan muxuu yahay hooyooyinka adigoo kale ahee qowmiyadahan hadda aada midowdeen ah ee horay waddankan usii joogay ama aada istaqaaneen ama aydaan is aqoonin, baaqaaga ku aadan ama wada shaqaynta idinka dhexaynaysa maxay tahay hadda kadib?
Haddii Ilaahay yidhaahda, inaan wada shaqayno oon isu tagno oon ka wada shirno danta guud iyo danaha annaga iyo wixii na quseeyo maanta maaragtaa oon meel ka wada duulo.
Aada iyo aad baad mahadsantahay, Cali Budul. Waxaa tahay hogaanka abaabulka iyo arrimaha bulshada ee jaaliyadda Norway ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Isbahaysigii shalay toole ka dhacay dalka Norway, jaaliyaadka isbahaysigaas matalaya ee ururada midoobay jaaliyadahooda ka shaqaynayay waddanka Norway, horey ma ulahaydeen calaqaad iyo xidhiidh wada shaqaynaya ma idinka dhexeeyey?
Waad mahadsantahay. Horta waxaan salaamayaa horta marka koowaad bulshaweynta Soomaalida Ogaadeynaya ee dulman. Waxaan kaloo salaamayaa bulshaweynta Gambeela, Sidaamo, Oromiya iyo Benishangul, dhammaan shacabweynaha. Markii horeeta ee na waanu wada shaqayn jirnay, haddana way laba jibaarmaysaa. Waxaa weeyaan dad isku dana, isku shacaba. Haddaan khaasatan taabto ka jaaliyad ahaan Norway, taariikh dheer ayay leedahay. Wax badan baanu kasoo wada shaqaynay, wax badan baanu wada qabsanay, sababtoo ah waxaa weeye waxaanu ahayn shacab wada dulman oo uu ku habsaday gumaysi aan waxba u reebin. Maadaama ay saa tahay, wuxuu isbahaysanigani xoojinayaa dhibkii jiray in la laba jibaaro, la adkeeyo, dhan walba ha noqotee. Marka horena waanu wada shaqayn baanu lahayn, haddana waanu sii laba jibaaraynaa, insha Allah.
Xidhiidhkiinu maadaama oo horey aada xidhiidh u lahaydeen, kii horey aada u lahaydeen ma ka bedelaanaya oo isbeddel cusub ma ku imanaya?
Si wanaagsan aad. Waxaad ka garan kartaa muuqaalkii shalay toole shirka, bulshadu sidii ay isu dhex gashay, sidii loogu faraxsanaa, sidii loogu hanweynaa iyo hawshii ka dhacday meesha. Yacni waxay ku tusaysaa hididiile cusub, karti cusub, kacdoon cusub, howlgal cusub ayay albaabada u furtay. Kii aanu haynay oo aanu saddex jibaarno bayna tustay. Wax kastaba ha ahaatee, shacabku markuu isku dan yahay, isku meella uu tooganayo, waxay caddaynaysaa taasi inay dad mabda' wada qaata ay yihiin, hal cadowna ku wada duulaya. Yacni markaan jaaliyad ahaan idhaahdo, weligeenna waanu sidaan hore u sheegayba waanu wada shaqayn jirnay, haddana waanu sii laba jibaarna. Adigu bilahan soo socda waxaanu rajaynaynaa inaanu muujino isbeddel laxaad leh, wax weynna ka qabta gumaysiga, tusana cududiisa, sababtoo ah 65% markay isu timaado waxay caddaynaysaa inta kaleete. Majority rules minority bay English ku yidhahdaan. Yacni awooddii badnayd dhan bay isu martay. Taas ayaanu ku hanweynahay, guul baanuna rajaynaynaa. Wada shaqayntanaduna way sii ballaadhatay, waana ku hanweynaa.
Ururadan kale ee aada la midowdeen shalay toole meesha kaaga muuqday, jaaliyaadkooda iyo arrimahooda bulshadu ma aragtida idinku aad ka qaadateen iyo sida aad usoo dhaweyseen bay iyo usoo dhaweeyeen, mise si ka bedelan bay usoo dhaweeyeen iyaguna, oo iyaga qaar baan soo dhaweyn aan muujinin?
Arrintan arrin laga soo shaqeeyey bay ahayd oo bulsho weynta waxaa joogay ururkii dhalinyarada, kii haweenkaa joogay, duqaydii baa joogtay, culimmadii baa joogtay. Yacni bulshadu nooc walba ay ka kooban tahay meeshay joogeen. Si wanaagsan oo cad ayaa loo soo dhaweeyey, aad bay ugu faraxsanaayeen. Wax lu aan marnaba aanan macquul ahayn ayaa ka dhacay, farxad aan marnaba macquul ahayn, sababtoo ah waxaa weeye qofka nabarka markuu meel kaga wada yaallo, waxaa xaqiiqa inuu isku si u damqani. Dadkani waa dad isku hadafa, sababtoo ah waxay dalbadeen aaya ka tashigooda, waxay doonayaan oo isu keenay. Waxaa weeye waktiga waxaa la yidhahdaa markii aad garato dantaada ayay waktigaagii lagu jiraa. Yacni waxay garteen dantoodu inay isku meel ka go'do. Taas waxay caddaynaysaa Bulshadani inay aada isugu mid uga ahaayeen, ku wada faraxsanaayeen, ha noqdaan Soomaalida Ogaadeenya, ha noqdaan bulshaweynta Oromiya, ha noqdaan bulshaweynta Gambeela, ha noqdaan bulshaweynta Benishangul, ha noqdaan bulshaweynta Sidaam. Yacni waa wax aada loogu faano weeye. Waxaa weeyaan dadkii dulmanaa ayaa dantoodii gartay bay kutusaysaa, wayna ku faraxsanaayeen, hididiilo weynna way muujiyeen. Wax aan marnaba aanan naftu ay aada ugu hanweyn tahayna waxaa weeye awooddii dhan bay martay. Macnuhu waxaa weeye awooddii dhan bay martay, yacni gumaysigii wuu quustay, waana insha Allahu tacaala waxaa la ka dareemi doontaan bilahan soo socda. Yacni rogmadka iyo daadku markuu soo rogmado sidiisaba xaabada iyo ooda iyo wixii oo dhan, qashinka, wax kasta wuu qaadaa. Waxaa weeye daadkan markuu rogmado, maxaad u malaynaysaa gumaysigii faraha ku taagnaa ee kelikelidanada iska kaan celin la'aa? Yani wuu didayaa. Xaqiiqdu waa taas.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdishakuur.
Idaa mudan.